Waa ka wuu soo noqday hadda, raalli ahaada, internetku ahaaye. Waxa weeye, horta waxaan u baahannahay, maaragtay, inaynu wanaagga dadka, maaragtay, xumaanta waxay ku fidaa markii iyagu way isku ururaan, moogtahay? Quraanjada meesha macaanku ku daatay isugu timaadaa, moogta? Maxaa keenaya inay isu timaado? Xabad baa imaanaysa, way arkaysaa, kuwa kalena way u yeeri. Marka innagana waxaa loo baahan yahay inaynu dhinaca wanaagga, maaragtay, isugu nimaadno. Oo maanta waxaan arkayay Xasan Sheekh, barnaamijkaas waa la iisoo diray, fideogaas oo dhan baa inay hayaa. Waa falanqayn doonaa insha Allah. Ka soo codeeya. Maxaynu ku falanqaynaa? Ma page-kaa iniin soo galaa oo lambarkaa iniin soo qoraa oo halkaasaad ka falanqaynaysiin oo soo qabsanaysiin? Ma YouTube-kaa iniin soo galaa oo aad ka falanqaynaysiin? Ma soo duubaayo? Ma ka soo hadlaa? Maadaama aad tihiin dee dadka igu xiran, dadka igu xiranna dad badan oo ka mid ah aanay, maaragtay, hadlin oo iyagu facekooda bannaanka keenin, laakiin ay jecel yihiin inay ama comment ku hadlaan ama taleefonka soo wacaano. Calaykum assalaam, calaykum assalaam, Xasan, soo dhowow. Taleefonka ka soo hadlaan, respect baa leedihiin, because annaga la'aantiin waxba lama noqon karo, qofna wax ma gudbin karo. Dadka xun oo aad aragteen waxay wax ku gudbiyaan oo, maaragtay, xumaantooda meel walba indhaha inoogaga soo dhacdaa, dadka iyaga la midkaabaa faafiya. Innagana dadkeennan wanaagga raadinaya, raadinaya midnimada, raadinaya isku xirka, raadinaya inaynu dad walaalaa noqonno, inaynan qabiil yeelan, in qaran keliya aynu ku midoobi karro. Waxaynu wax ku faafin karraa waxay tahay wadajirka iyo midnimada. Marka maadaama saas nahay, waa inaan talada wax idinka siiyo, inaan iska hadalla keliya maaha, ma ogtahay? Soo dhowaado, waan dhowahay. Soo dhowo walaal, soo dhowo Caliyo, soo dhowo. I love you guys. Marka idinkaa go'aanka iskale. Meeshaad dhahdaan Nadiifa halkaas soo gal baan soo gelayaa, ballan waayo. Anigana waa i taqaanin, ballanta waa ku fiicnahay, ma ogtahay? Waa inaan falanqayno, hadalkiisaan falanqaynaynaa. Xasan waxa weeye, anigu waxaan ka yaabayaa in qabuurta soo tuurto. Waa maqli jirteen, mucjisooyin baa la arkay oo hebel isagoo la duugaayo markii la dhaqaayo wax lagu arkay, hebel markii qabriga la dhigayo wax lagu arkay. Wallaahi bilaahi, because videogan dhegaystay, waa la ii soo diray, anigu ma daawanayn, laakiin waa la ii soo diray. Markaan dhegaystay waa yaabayba, anaaba yaabay. Marka videogaynu shidaynaa, ka dambena waa falanqaynaynaa. Fikraddiinuna waa muhiim, because isagaa ina soo doontay, madaxweyne isagaa noo noqday. Waxa aan ku haysanana waxa weeye nacayb ma aha, qabiil ma aha, waxa weeye wuuna matelaa, madaxweynuu noo noqday. Wuxuu soo doontay inuuna maamulo, wuxuu soo doontay inuu isagaa intuu noo yimi dhahay waa ini maamulayaa, madaxweynea inii noqonayaa, waxbaan inii hagaajinaya. Dee waa la xisaabtamaynaa, qof kastana saas waa. Dad waxaad arkaysaa, dadka Soomaalida waxay u badan yihiin xataa dowlad goboleedyada, qofaa madax noqonaya waxbuu qaldaya ama waad dhaliilaysaa, waxbaad ku arkaysaa, waa dhaliilaya, kuwaa soo fadhiisanaya, haa, qabyaaladaa ku wada, reer hebel baa tahay, maxaa kaa galay, aduu in adeerkaa yahay, saan baa tahay, huus baa tahay. Waxaas waxa ku dhaqmo ma taqaaneen? Waa dadka qiimahoodu intaa ku egyahay, inay qof fiirsadaan ama qof difaacaan ma iyo caqli kale ma hayaan. Waana kuwa inagu badanoo inala haray. Marka hadalkaas waa jiraa, waa falanqaynaynaa. Waxaa kaloo jirta arrimo bulsho oo khatara inagu socda, arrimo khatara baa inagu socda. Waxaan kaloo arkay fiidyow shalay, waa arkayseen horta. Omar Allaha caafiyo, usoo duceeya. Gabar baan xalay la iisoo diray, gabar yar oo markaan qiyaasay gabadhayda la eg, wallaahi gabadhayda la egta, hadday u badato 26, 25 meelahaasay jirtaa. Gabadhaasu intay shidatay shumuc bay waxay leedahay, waxaan soo dhawey ini barayaa waxa aad la yaabantihiin oo ah nalka iftiinka nuurka miyaa, wax saasa baa ini barayaa. Iftiinka nuurku anuu igu dhex nool yahay, idinku idinku dhex nool yahay, aniguna nuurkii baan ahay. Waxa aan rabnona waxa weeye inaa ini maamullo. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar, maaragtay, muslimad ahayd baa la soo fadhida. Waxaa kaloo inagu badan gabdhaha isku dhegdhegaya oo isasalaaxaya, nimanka isku dhegdhegaya. Fidyowya la ii soo diray, anigu ma jecli fidyoowyada akhlaaq xumada inaan ka qayb qaato, ma jecli, because inaan ka hadlo waa rabi lahaa, laakiin hadda wixii markaa soo bandhigto ku kugu xiran oon waxaasba ka warhayn baad tusaysaa, dembi waay. Si aan uga hadallo marka waxa weeye Waa inaynu wacyigelin badan ka samayno. Fidyooyo waxaan hayaa niman laba wiiloo dhallinyara oo Soomaaliya jooga oo isku dheggan, gabdho Soomaaliya jooga oo isku dheggan, kuwo kale hooyooyin intay soo istaagaan halkaa qaawan oo niikinaya, wiilal inta xun keliya ka shaqaynaya. Waxaasoo dhan waa dhallinyaro. Ma arkaysid wax da'dayda xataa iska badaa, wax iga yare, wax aniga ileega xataa kuma arkaysid. Waa kulli waa dad yaryar. Arrimahaas marka waxaan u arkaa anigu, Soomaaliyey, meelaha aynu ka dhunnay, ilmaheennuna ay ku hallaabayaan, innaguna maaragta dalkeennii lagu qaadanayo, xumaanta ku badatay, waxaa keenay waxaa weeye waasaynu daawanaa. Qof kasti marka wuxuu leeyahay, adiga haddaad wanaag ka hadasho laguma daawanaye, xumaantaa lagugu daawanaa. Kuwan soo saaraya oo rabaan inay bulshada kharribaan ama bulshada xumaanta u sheegaan ama bulshada la fasahaadiyo, waxay ka soo dhaadhicinayaan iyagaa ku soo raacaya, adoon u yeeran iyagaa ku daawanaya. Waan runtood. Gabar baa isa soo qaawini, wiil baa halkaa wiil kale dhundhunkani, adigoon u joogin baa laguu soo diraa luuqa, dhab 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 waa laguu soo diraa. Soo ma aragtid? Isagu share garay ma dhihin, laakiin yaa share garaynaya? Waxaa share garaynaya shaydaankii yuu adeegsanaa bini aadamkii. Arrimahaas waxaynu u baahannahay inaynu ka hortag samayno, inaynu haddaynu aragno qof akhlaaq xumo wada, because ilmahaynu leenahay, because dalkeenni waay waxa lagu soo duulay. Waxaan kaloo hayaa, walaalayaalo, gabdhihii yaryaraa ee Soomaaliya joogay, nimankan baa mas-uul ka ah, xildhibaanada ka midka ah oo dowladda ku jira. Waxaan hayaa caddaymo, waxaan hayaa fidyooyo, waxaan hayaa codad. Wallaahi Ilaahay baan ka baqayaa oo waxaan diidayaa ceebta. Waxaa Ilaahay yidhi, ninka hal ceeba astura, 1000 ceebood buu u asturaa. Taasaa mar kasta ii hortaagan. Mar kasta xadiiskii Nebiga iyo aayadihii Ilaahay baan markaan xasuustay iyo celinaya. Laakiin nimanka madaxda ah, nimanka xildhibaanada ah, nimanka wasiirada ah, waddankii waxay ka wadaan wax loo adkaysan karo maaha. Haddayna joojinin ama aynan ka horteginna, gablan iyo guriba aynu soo fadhiisanayno. Xanuunadii waa la faafinayaa, ilmihii si keliyaha, gabdhihii waa la dabayaa, gabdhihii waa la dabayaa. Waxaan hayaa gabdho la dabay oo markii dambe lasoo fasaxay oo haddana baqaaya oo kuleh, "Ha isheegin please, haddaad sheegto waa kula wadaagay, dhegayso, laakiin hadda ha isheegin. Haddaa i sheegto, kii is kaxeeye isoo daayaa i garanaya, waa laysoo qabanaya, waa la kaxaynaa, meel baa la geynaa." Shukaansi buu marka hore ku dabayaa, markuu shukaansado wuu kaxaynaa, meel buu geynaa, guri weynaadaa lagu xiranayaa, maalmay ku xiraanayaan, waa la baarayaa. Waa hadday fiican tahay, Allah u naxariisto. Haddii wax yar cillad gashana, waxa weye waa la soo daynaa, waa la kaxaynaa, guri baa la geysanaa, gurub maalmaha lagu haysana, xanuunaa lagu soo tallaalaa. Waxa samaynayana waa ragga laynagu soo diray oo dowladda inoogu jira, waa wiilasheennii, waa kuwii aanu mas-uulka u dhiibanay. Arrintaas waa arrin khatara, Soomaaliyeed, mana ku baraarugsanidin meesha cilladdu ka jirto. Waxaanaad arkaysaan waddankii hadda, waxaad arkaysaan gabdho iyo wiilal, waad aragteen oo wada Ilaahay xaalkooda ogyahay oo la daba socdo. Yaa daba socda? Kuwii mas-uuliyiinta baa daba socda, because waa kuwii ku shaqaysanayay, waa kuwii gabdhaha dabaayay, waa kuwii iyagu xumaantaa ku jiray, waa kuwii xanuunsanaa. Kullina dowladday ku jiraan. Qabiil baad ku difaacaysiin. Waxa ay lugoynayaan oo hadlaynayaan waa firkaagii iyo deegaankaagii iyo dadkaagii. Lacag bay kusoo qaateen, noloshii bay ka dhiceen, iyagu way og yihiin, laakiin maxay rabaan? Inaan qofna u badbaadin. Waxay rabaan inuu dalku sii dhinto. Waxaa barkood shaydaamay ku shaqaystaan, barkood xanuunay qabaan, barkood bini'aadankay ka ganacsadaan. War waxa dalkii ka jira, niman yahow, intiina ka war haysana, I don't know, qabiil baa idinka xoog badan. Intiina aan ka warhayna, war dalku meel xun buu ku socdaa, dhallinyaradii meel xun bay ku socotaa. Ha la yaabinina. Waxaad la yaabantihiin dhallinyarada maxay xumaanta keliya u samaynayaan, maxay isu qaawinayaan, maxay gay u noqonayaan, maxay meel xun uga ilmaha. Cabsi baa jirta. Waxa samaynayana waa dad mas-uuliyiina. Runta in la sheegaa fiican. Dadkaas inaynu ka hortagno, marka horeeto la hadallo, dareensiino inaannu hayno. Hadday dayn waayaanna, aynu u diyaar garowno inaynu bannaanka keenno, idinkuna aad ka qayb qaadataan. Far keliya fool ma dhaqdo. War annaga waxa naga qaylisiinaya ama aanu rabno inaynu ka hadalla waa dhallinyaradeenna dalka joogtay. Hadda waxa weeye waaba la ganacsanayaa kii oo maaragtay ilmihii qayb Haddii ay waa la gudbinaya, magafa gacanta loo gelinaya, qayb xanuunaa lagu beeraya, qayb waa la gadanaya. Adiga halkanaad waxaad ku mashquulsan tahay reer hebel. Maalintaad xanuunsatana waxa way cid ku taqaan ma leh. Maanta waxaan arkaya hooyo, waa soo sheergareeyay, beydkayga ku jirtaa, hooyo lix wiil dhashay, lixdeedii wiil Allah u naxariista laga dilay, qabiilka ugu laandheeraysan ka dhalatay, cid rabtaana aanay jirin. Waxaa aragta oohina ay ka dhacayso, saa aragtana u taallo. Marka dadka noocaasa qabiil ma aha. War maalinta aad xoog badan tahay, qurux badan tahay baad qabiil leedahay. Gabar haddaad tahana dee qabiilba malihid. Adigu waxaad leedahay inaad ilmahaagu ay qurux badnaadaan, ilmo fiican aad soo saarto, nin fiican inaad hesho, guri fiican inaad gasho. Haddaa guri fiican weydana naftaada iyo wixii Ilaahay ku siiyey aad ku dadaasho. Haddaa ilma haysatana ilmahaaga iyo naftaada ku daa. Haddaa Ilaahay ilmo ku siina naftaada aad meel ka soo saarto. Intaa bes waa. Marka arrimaha khataraa jira, walaalayaalow, arrimahaasna kuma gudbin karo, sidan kuma gudbin karo. Inaad xumaantana meel walba adoon u baahnayn aad luuqyada kusoo dirtaan, meel walba ku sheergaraysaan, wixii danteenna ahaa markaan ka hadlaynana aad dhufays gashaan oo aad wax kaleeto ku mashquushaan, dee wax laguma celin karo. Soomaaliyey, waad hurudaan, wallaahi waa hurudaan, wallaahi waa hurudaan. Diintii baa tagtay, dhaqankii baa tegey. Waxa weeye waa lagu wada jiraa bohosha, culimiya caamo waa lagu wada jiraa. Nimanka madaxda ah dalkii dhibaatay ku hayaan. Innagu waxaynu arkaynaa madaxweyneyaasha keliya, waxaynu arkaynaa ra'iisul wasaareyaasha keliya, laakiin balaayo kalaa jirta. Waxa aanu hayno wax yar maaha. Nin walbow sida aan u helaad u heli kartaa haddaad isku taxallujiso inaad dalkaaga iyo dadkaaga u shaqayso. Xataa haddii aad intaad hesho xogahaas aad afka ka sheegto, arrimaha uga hortegi karaa. Sidee baynu dadkan ugu digi karaa? Sidee baynu dhalinyaradan, dhalinyaradii inta badan way baaba'san yihiin. Been iniima sheegaya, inta badan way baaba'san yihiin. Waa mid xanuunsan, waa mid maaragtay la dilay, waa hore la dubtay, waa mid la tahriibiyey, waa mid hadda ku socda. Sidee bay marka isaga qaban karaa arrintaas? Bal fikraddiina ku soo dhiiba, halkaa ku soo qora, halkaa ku soo qora. Maxay kula tahay? Ma waxaad leedihiin iskaga aamusno? Aniga dhib iguma hayso haddii la dhaho. Haddaad dhahdaan aamus, waa aamusa, waa ka baxaa. Waxyaabo kalaa aan ka hadlaa way badan yihiin, laakiin arrimaha bulshada waa meesha ugu khatar badan, waa meesha aynu ku baaba'nay, waa meesha aynu ku dhimannay. Hooyooyinkii kulli, xataa iska daa dhalinyaro, hooyooyin baa jira, hooyooyin baa jira. Dadkan maantay ma jirto maxay ahaytay waxaan wax laga qaban karin. Laakiin qofku markuu intuu wixii sheego isagii lagu sii dhibaateeyo. Hadda wiilkaas Oomaara dhibaatada haysata, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ka qaado. Arrinta uu sheegay wax badan baa ka jira. Meeshii loo gurman lahaa waad aragteen, xataa baasaboorkiisii baa la jarjaray, waad aragteen, meel buu ku xiran yahay, intaasuu cabaadaya. Iska daa in wax loo qabtee, ya isagii baa la dhibaataynaya, isagii baa fuyuus lagu raadsanaya, isagii baa la caynaya. Shalay hadal qiimo badan oo qof kasta oo maantay meeshaas taagan ama waxaan macno lahayn ku mashquulsan ama halalaaso ku jira xaqiiq tusinaya buu sheegay. Muxuu yidhi? Wax badan baan, wuxuu yidhi, qabiil u ololeeyey, wax badan baan qabyaaladiista noqday, wax badan baan maaragtay xumaan ka shaqeeyey, laakiin oo isdhahay qabiil iyo dad iyo wax u ololeeyey. Maantay na halka aan taagnahay waa aragti inuu dhahay. Maalinta aad wax tahay baa lagu rabaa. Maalintii aad xanuunsato ama wax si kaa noqdaan ama aad caawimaad u baahato, cid ku caawinaysa male. That is reality, that is reality. Maalinta aad lagugu shaqaysan karo ama aad qaylin karto, haa, maalintaa waa lagu buunbuunina, waa lagu maalintii laakiin kugu dhacdo, berri waxaa ku xigta awalba dee qaylo iyo dadka isku diri jireen iyo xumaan iyo waxaan macno lahayn bay ku mashquulsanaayeen baa lagu dhihi. Maanta isaga waxa haysta waa aragtay. Qofku markuu hadlo, haddii la dhibaateeyo, dee xumaantii buu la aamusaya, dhibka haystay buu qarinaya. Waxaan fidyooyahaya waad yaabaysaa. Dadka ila soo wadaagaa waxay ku leeyihiin, haddaad sheegto waxba kama faa'iidayo, waa laygu caynaa, ee anaa laygu sii dhibaatana, dhibka igu jiraa dhib kale la igu sii daraa, waxba la iigama qabanayo, kii ii geystana wuu ifahmaa. Marka haddana waa lagula soo wadaagaa wax ka dhe. Marka Taasna waxaa keentay waxa weeye innagaa sabab u ah, because innagii baa dhibaataynayna dadkii, innagii baa kii xumaanta waday qarinayna, kii xumaanta wada garab istaagayna, kii dhibaatada loo geysta meesha caawin lahayna ka hiilinayna. Marka arrintaasaa loo fiirsado. Arrintaas waxay u baahan tahay, maaragtay, in hoos loo dhigto, inaad wax badan ka soo sheegtaan. Bal arrintaas sida aynu uga hortegi karno iyo sida aynu wax uga qaban karno soo sheega. Waana idin salaamaya. Intaasaan rabay. Ninkii ifahmay wuu ifahmay, kaan ifahmin oona aday ku taallaa. Idinkana waa idin soo salaamay, dadkayga wanaagsan oo meesha ku jira. Intaasaan rabaa, meeshaydaan soo gaaray. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.